Alvaro Arbeloa waa ku daayay. Vinicius Junior iyo Matthew oo dagaalkii adkaa dhex maray ciyaartii xalay Real Mallorca iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Thierry Henry oo ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea. Arsenal ma ku guuleysan doontaa Champions League iyo Premier League? Wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalka like saarto. Like-ta waxay naga caawinaysaa inaan muuqaalo kala soo sameyno oo xogo kale aan soo raadino oo dhiirigelin ayna noqonaysaa. Haddii aadan subscribe noo ahayn, subscribe noo dhaafo. Waxaa ku socnaa wadada 10,000. Waa mahadsantihiin saaxiibada YouTube-ka dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan. Alvaro Arbeloa ayaa sahmin lagu bilaabaya lagu leeyahay. Ninkii Florentino Perez ah waa ka shakiyay ninkan. Arbeloa ayaa lagu bilaabay sahmin. Haddaba ninka Florentino wuxuu raadinayaa xilli ciyaareedka markuu dhammaado Real Madrid cidda tababaro u noqon leedaa lagu leeyahay. Hadda yacni sidaasuu qorsheynaya. Sida hadda wargeyska Marca oo qoraayo, waxaa lagu leeyahay Florentino Perez wuu ka shaki baxay ninkan Alvaro Arbeloa ah, wuxuuna u muuqdaa in xilli ciyaareedkan uu bilaa koob bixi doono, isagoona wax kooba ku guuleysan oo bixi doono. Horyaalkii xalay ayuu yacni lumiyeyba kadib markii Mallorca uu ku dulkufay, Barcelona ay badisay. Sidoo kalena Champions League Bayern Munchen ayaa ku aadan oo form aad iyo aad u fiican ku jirta. Marka shaki weyn ayaa halkaas ka jiro. Waxaa lagu leeyahay Alvaro Arbeloa waa ku day rabaa. Vinicius Junior iyo Matthew oo isqabtay. Vinicius Junior waxaa lagu leeyahay waa laga xanaajiyey. Vini ilaa heer wuxuu gaaray inuu gacan qaado weli Matthew. Ninkaa la leeyahay ciyaar suuq weyn waa Mallorca u dheelo. Vinicius waxaa lalahay yarka xeebta, yarka xeebta aa lalahay, yacni yarka kubadda xeebta, yarka kubadda xeebta. Waxay ka dhigan tahay yacni meeshaa rabtid inaad Ballon d'Or ku guuleysatid, waxaa kusoo guuleysatay kubadda xeebta lagu dheelo, maadaama ninka Brazil uu yahay. Brazil badanaa xeebaha kubadda lagu dheelaa. Markaasa wuxuu leeyahay adiga Ballon d'Orka u baxday, laakiin kubadda xeebtaa soo qaadatay. Vinicius waa la bartay. Marka waa laga xanaajiyey, waa la taataabtay, waa iska xanaaqay ninkan. Vinicius Junior si caadiya loo bartay. Yacni haddii la rabo in laga xanaajiyo, wax yar waa la taataabanale, kadib waa iska xanaaqayaa, asna waa iska caytamaa, pressure isku furaa. Yacni xalay xataa mar waxaa arkayay ninkii Lamine Yamal ah ayaa Diego Simeone hadal dhahay. Diego Simeone, ogow, ciyaar suuq weyn waay, maku ammaanayo, ciyaartooyda ugu fiican kooxda kasoo horjeedaa ka mid tahay. Hadalaa la Lamine Yamal ciyaartii xalay. Yamal oo kaamirooyinka waxay soo qabteen iska qoslaya, sida sawirka hadda ka muuqdaba. Marka Vinicius Junior dulqaad ma laha. Kooxdaada guuley rataa, waxay u baahan tahay inay horyaalka u tartanto, sidoo kale goola lagu leeyahay. Marka haddii laga xanaajiyo, miska xanaaqi. Marka qayb ka mid ee waa caqabadaha kooxda Real Madrid haysato. Ciyaartooydooda haddii laga xanaajiyo, meeshii la rabay inay garoonku dhex bururaan oo ay xanaaqaan oo kubad ciyaaraan oo wax ay raadiyaan oo goolal ay keenaan, kadib ay dabaaldegaan, ficilka ay sameeyaan meeshii laga rabo waxay sameynayaan horta ayagaaba nafsi ahaan u xanaaqayaba. Marka sidaa awgeed taas oo chance u noqonaysa kooxaha kasoo horjeedo in mar kasta saddexda dhibcood si fudud loogu dhigan karo kooxda Real Madrid ama hal dhibcood laga qaadan karo oo bareejo ah. Hadda Real Madrid yacni way ku daysay horyaalka, jaambaha Bayern Munchen ay la dheeli doontaa. Lennart Karl, yarkana ujeedaan, waa daa'ir kooxda Bayern Munchen ah. Fariin ayuu usoo diray kooxda Real Madrid. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, annagu kadib markii comeback aan sameynay xalay oo laba gool inta looga hormaray ayay daqiiqadaha ugu dambeeya comeback sameeyeen. 81 comeback-ood bilowday ilaa 96da. 80-ka 2-0 Bayern Munchen lagu lahaa. Walaal, mi maqlay? 2-0 lagu lahaa Bayern 80 daqiiq markay maraysay. 81 ay comeback sameeyeen, ilaa 90-ka 3-2 ku badiyeen. Ciyaartooydu waa kuwe? Waa kuwa keedka Bayern Munchen, waa wax kuwa wax sidaas waxyeelaa, min Gnabry, min ciyaartooydii waaweynaa, Olise, sidoo kale Harry Kane, wixii o dhan waa fadhiyaan. Real Madrida loo dhigtay. Marka wuxuu ku leeyahay marka aan 2-0 yacni lagu hogaamiyo oo aan comeback sameyn, qolka labiska ayaan ku wada hadalnay dhammaanteen in aanu nahay koox aan la garaaci karin. Guushaan maanta aan gaarnay oo 3-2da ah waxayna siisay kalsooni ah inaan nahay koox aad iyo aad u adag oo fiican oo aan la garaaci karin, koox aan marna la loodin karin, uu kuleeyahay. 2 toddobaad ka hor intaan la aadin international break-ga wuxuu bixiyey wareysi. Muxuu ku yeer mataqaanaa ninkan? Real Madrid waa koox awood badan, waa kooxda ugu fiican Champions League, waa koox marka la joogo tartankan wejiyo badan leh. Yacni ma saameyn karno kulankaas, kahor kama hadli karno lahaa. Laakiin hadda wuxuu arkay Real Mallorca inay ku dul kufayso kooxda Real Madrid, ayagana inta laba gool looga hormaro, yacni comeback 80 daqiiqo ay sameynayaan oo arkay. Wuxuu ku leeyahay marka Leonard, waxaan aaminay inaanu nahay koox aan laga guuleysan karin. Haddaba Real Madrid waa maraynaa oo aan ka badanaynaa oo cad waay. Ciyaartii xalay markii ay comeback sameeyeen kooxda Bayern Munchen, ciyaartooydoodu waa kuwa dabaaldegayo, min Gnabry wujida caadiyaa loo dabaaldegaya. Yacni no pressure, no buuq, koox weynaa la dhiilaysaa, yacni cabsi waxaas dhan ma jiraba. Pressure adaa lagu dhahaa, waa iska dabaaldeg weyn, celebrationkooda u daaran. Oo hadda asbuucan Real Madrid ay la dhiili weyn, xilli Real Madrid ee naftirkeeda Mallorca kusoo dulkuftay, oo hadda ilaa ay hadda ciyaartooydooda aysan niyad wanaagsan xataa aysan kooxda Real Madrid. Marka Alvaro Arbeloa Ayaa khaladkaas dusha saaranayo, maadaama Vinicius Junior oo ka dhigay ay leeyihin warbaahinada qaar. Calaa itaxaal, marka Real Madrid ma waxaa arki doonaa Real Madrida yacni fiican oo Champions League marka ciyaaray sida haweenka Benfica, haweenka Man City, miyaan ku dul arki doonaa Bayern Munchen, mise waxaa arki doonaa Real Madrid ku dul kuftay kooxda Mallorca? Maalinta Real Madrid kooxda Mallorca ku dul kuftay aan aragno waa maalin Bayern Munchen xitaa shan gool iyo ka badan ay ka dhalin karto kooxda Real Madrid. Hadda iga qora hadalkaana, meel dhigta videogan. Real Madridii xalay ama shalay galab la daawaday, hadday Bayern Munchen ka hortagto ayadoo sinfa noocaas u ciyaarayso, Bayern waa fogeyn doontaa. Lionel Messi, kooxda kubadda cagta Inter Miami oo xalay guul muhiima gaaray. Weliba Leo goolkuu xalay dhaliyay wuxuu ka dhigan yahay goolkiisa furitaanka garoonka cusub ee Inter Miami. 3 sano ayay garoon dhisaysa kooxda Inter Miami. Saddexdaas sano waxay ku dhiilayeen garoon ka baxsan garoonkooda. Haddaba Inter Miami hadda waa koox ku guuleysatay horyaalka MLS-ka xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Hadda ayaga new season ay ku jiraan, yacni hadda xilli ciyaareeda kale waa gabagabo soomaa. MLS-ka hadda loo bilow yahay. Lix game ayaa la ciyaaray, hadda gamekii lixaad ayay xalay dhiileen. Messi wuxuu dhaliyey goolkii ugu horeeyey ee garoonka Inter Miami, isagaa furay, guulna wuu ka furtay odayga. Weli sidoo kale wuxuu gaaray 903 gool, 97 gool ayaa u dhiman Lionel Messi sidoo kale inuu gaaro 1000 gool. Runtii waa record cajiib ah. Ronaldo sidoo kale 33 gool ayaa u dhiman, halka odayga kalena 97 gool u dhiman. Messi waa dheeli karaa 3 sano ilaa 2 sano hadda kubadda cagta soo socota. 97 gool laba xilli ciyaareed ma dhalin karaa Messi? Waa su-aal isweydiin mudan waay. Suarez oo asna striker cajiib ah oo kooxda Inter Miami u ciyaaro ayay ku qaadatay inuu goolkiis ugu horeeyay xilli ciyaareedka cusub oo dhaliyo lix game oo ciyaaray. Haddaba shan game oo soo ciyaaray horyaalka MLS-ka, Suarez waa gaari waaya shabaqa. Xalay ayuu odaygii madaxa furtay, kadibna gool dhaliyay. Lionel Messi runtii wuxuu ku hogaaminayaa Inter Miami guulo yacni cajiiba ayuu ku hogaaminayaa Leo. Runtii inaba caadi baa. Messi waa ciyaartooy mid ka mid ah ciyaartooyda ugu adkeysiga badan kubadda cagta waqtigan la joogo waa Lionel Messi. Henry oo cimaamada ku tuuraya Estevao. Henry wuxuu ku leeyahay Estevao waa ciyaartooy ugu fiican waqtigan kooxda kubadda cagta Chelsea. Dad baa mooda in Cole Palmer uu yahay. Cole Palmer maanu ku leeyahay. Markasta waa jeclahay qaabka kubadda u ciyaaro. Waa isaga 18 jir waaye, ciyaartooy da'yar waaye, xirfad leh waaye. Yacni kubadda cagta Chelseana yacni wax badan ka bedeli kara waa weerarka sanadaha soo socda. Marka waxaa jeclaan lahaa ninkan in yacni boos joogta ah la siiyo, maadaama hadda mar la bedelo, mar keed yacni la dhigo, marna bedel lagu keeno kuleeyahay. Marka waxaa jeclaan lahaa inuu si toosa boos u helo ayuu kuleeyahay ninkii Henry ahaa. Ciyaarta kooxda Real Madrid iyo Bayern Munchen toddobaadka Champions League waxaa loo dhiibay ninka Michael Oliver ah. Refereegan afartii kulan ugu dambeysay kooxda Real Madrid oo dhexdhexaadiyey Champions League, waxaa lagu leeyahay Real hal kulan oo kaliya la garaacay. Kulankaasna waxaa garaacday kooxda Juventus. Inta kale Real Madrid ayaa badinaysay lagu leeyahay. Waana mid ka mid ah sababaha kooxda Real Madrid ay u farxeen markii ay maqleen Oliver ayaa loo dhiibi doonaa kulanka. Weliba ogow, kooxda kubadda cagta Real Madrid Bayern Munchen in ay ka cirib tirtaa tanta UEFA Champions League waxaa ugu dambeysay 2011-kii, 2012-kii xilli ciyaareedkaas. 15 sano oo consecutive ah hadday iska hor imaadaan Bayern Munchen iyo Real Madrid tartanka UEFA Champions League, mar kasta waxaa la reebi jiray kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Moxamed Abu Tarika, falanqeeya beIN Sports, wuxuu ku leeyahay Liverpool ciyaartooydooda markaa eegto qaabka kubadda u ciyaarayaan, waxaad moodaa ciyaartooy hurda ayagoo soo jeeda, yacni dad socda oo hurdaa moodaa. Markaan waxaa la gaaray markii la erin lahaa Arne Slot, sababtoo ah intan kadib aniga ma difaaci karo kuleeyahay, maxaa yeelay ma lahan falsafad, ma lahan sidoo kale khibrad iyo experience tababarnimo oo kooxda Liverpool lagu maamuli karo.